Xukuumadda Somaliland oo ogolaatay xilka qaadista maayirka magaalada Berbera sideed mudane oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Berbera oo soo gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan kala fadhi aan caadi ahayn oo xilka lagaga qaadayo maayir Cabdishakuur Cidiin 14 sano kadib. Wasiirkii hore ee dastuurka Somaliland, afhayeenkii hore ee xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo ka hadlay cashuurta cusub ee dowladda Somaliland soo kordhisay iyo warkiisa oo wasaaradda maaliyaddu si weyn ay ugu qanacday, baraheeda bulshadana ay soo dhigtay. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socda barnaamijku. Magaalada Berbera waxaa ka socda guuxa kala riixadka kursiga maayirka magaalada Berbera. 14 sano oo uu wambarkaa fadhiyay Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin waxa uu ahaa maayirkii ugu muddada dheeraa ee soo mara magaalada Berbera. Laba teeram oo isxigay ayuu maayir ka noqday magaalada Berbera. Maayirka xilka la weydaarinayo ayaa markan ahaa xisbiga Kulmiye, inkastoo bilowgiisa hore uu kasoo baxay xisbiga UCID, haddana waxa uu ahaa mudane magaalada Berbera waxweyn ka bedelay siyaasad ahaanta. Ma xasilooneyn markii xisbiga Wadani talada dalka yimid. Kursigiisa iyo mooshinada laga keenayaana waxay ahaayeen kuwo markaa u muuqanayay bilowga horeba inay seeftu qaadi doonto, balse waxaa jiray dadaallo iyo wadahadallo u socday qeybo ka mid a xukuumadda Somaliland, gaar ahaan xusbu xaakinka oo isagu dinaynayay in Cidin oo jooga kursigiisa uu si cad ugu soo biiro. 8-dii bishii sideedaad 2025 ayaa Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin si cad u sheegay goofa gaara oo uu joogay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan inaanu diyaar u ahayn inuu kusoo biiro xilligan xisbiga Wadani, isagu uu sii ahaan doono Kulmiye. Intaa kadib waxaa loo dhaqaaqay, maadaama xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada qaarkoodna ay u arkaan Cidin inuu yahay nin ku adegtiisa, nin keligii taliya iyo nin aan qayb ka siinin talada, sidoo kale go-aanada masiiriga ee laga gaadhayo magaaladana aan door muuqda ka siinin xildhibaanada kale ee jaalka kula ah amase lala soo doortay. Mudanayaashu waxay dareemayeen cadaadis kaga imanayo dowladda dhexe oo markan ku ilaalinaysay markii xisbiga Kulmiye talada hayay. Cabdishakuur Cidin Dable waa mid ka mid a xildhibaanadii kasoo baxay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera waa nin isagu isku soo taagay inuu kula tartamo Cidin kursiga maayirnimada bilowgii hore ee muddaxileedkan, balse uma suuro gelin oo waxaa ku dhacay arrin markaa filan waa ku noqotay kadib markii uu waayey laba ka mid a xubnihii uu ku xisaabtamayey. Mar kale waxaa dib dhulka looga soo kiciyey xubnihii hore uga tegay Dable iyo ninka Yacquub la yidhaahda ee markan doonayay inay noqdaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Sideedda mudane ee maanta ka hadlay saxaafadda ayaa iyagu sheegay inay diyaar u yihiin in la qabto doorashadii markan kursiga iyo wambarka lagu dhaafin lahaa Cidin oo ay ku eedeeyeen xilgudasho la-aan. Waxaanay ku eedeeyeen leydhka magaalada Berbera, biyaha Berbera iyo weliba inuu qeyb ka noqday qandaraasyada shirkado gaaro oo ay ka cabanayaan shacabku. 14-kii sane ee lasoo dhaafayna wuxuu ka qabtay iska daayay markan uu qeyb ka noqday mashaakilaadkooda. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somalilandna midiba inay kusii eegtay, markanse ay uga mahadnaqayaan xukuumadda hadda talada haysaa inay ogolaatay inay qabsadaan kala fadhi aan caadi ahayn oo xilka lagu weydaarinayo maayirka magaalada Berbera Cidin. Geeska kale waxaa socda dadaalo markan cuqaal, salaadiin iyo weliba haldoor kale oo reer Berberiya ay doonayaan inay ku baajiyaan arrintaa iyo isku digeeda, inkastoo nidaamka dowladeed ee ay soo mareen xildhibaanadana ay sheegeen markan inuu yahay mid amansaxa. Wasiirka dowladaha hoose iyo magaalooyinka Somaliland Xasan Macalin ayaa isagu qalinka ku duugay. Beritorana waxaa lasoo afjari doonaa hayaan iyo weliba safar socday muddo dheer oo uu kursiga soo fadhiyay Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, maayirkii magaalada Berbera, oo loo arkay markan in xaalad ahaan la gaadhay xilligii la bedeli lahaa Cidin. Tallaabadana waxaa loogu yeedhay isbedel rasmiya oo ka dhaca golaha deegaanka ee Berberi inuu yahay mid waxweyn ka taraya siyaasad ahaan yoolka iyo hadafka laga leeyahay horumarka magaalada Berbera, haddii ay noqon lahayd biyaha iyo leydhka. Caqabada ugu weyn ee Berbera kusoo noqnoqotay waxay ahayd leydhka, waxaanay ku eedeeyeen Cidin inaanu sinaba wuxuga qabanin xaaladda soo noqnoqotay ee leydhka, oo uu isaga geeskiisa inuu qeyb ka ahaa mooyaane aanu marnaba wax ka geysanin, gacanna ku yeelanin. Waxaa ka hadlay dadyo kala duwan magaalada Berbera, kuwaasoo dul istaagay hadda sida ay muhiim u tahay sii joogitaanka Cidin oo loo arko nin marka dhanka kale laga istaago magaalada wax ka qabta halka bilicdeeda, horumarka, u sameynta meelo gaar oo ay ka baxaan gaadiidka dadweynuhu iyo in laysku dubariday magaalada hab hanaan iyo weliba Qaab horumarsana laga dhigay magaalada Berbera, mudaxileedkii uu joogayna ay kaga duwan tahay guud ahaan mudaxileedyadii ay soo mareen maayirada kala duwan ee magaalada Berbera tan iyo intii ay jirtay Somaliland. Ciddan waxaa loo tixgeliyaa geeska kale inuu yahay maayirkii ugu waxqabadka badnaa ee soo maray magaalada Berbera. Beritolese waxaa lasoo afjarayaa hayaankiisii 14-ka sano iyo 6da bilood ahaa ee uu soo fadhiyey wambarka golaha deegaanka ee magaalada Berbera, kaasoo uu ku ahaa mid ka mida kaadiradii siyaasadda uga cimriga dheeraa ee wambar Somaliland muddo intaa leeg soo kududa. Waxaase uu kaga duwan yahay kaadiro badan oo kamadambaystii iyagu iska tegay amase wad ku kaxeeyey, markan isaga inay iska kaxaynayaan kuwii hore u keenay.
Waxaan maanta halkan kelmad kooban aan ka odhan doonaa ahmiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama faa'iidada ay u leedahay qarandhiska Jamhuuriyadda Somaliland bixinta cashuurta qaranka. Markaynu ka hadlayno Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu nahay qaran 35 jirsaday, dhammaystiray arkaantii qarannimo lahayd oo dhan. Qaran marka laga hadlayana waxa uu leeyahay waxyaalaad qarannimada uu qaatay u xaqiijiya, waxaana kow ka ah in ummaddu ay bixiso cashuur. Marka aynu ka hadlayno Jamhuuriyadda Somaliland, 35-kaa sanno maxaynu wax ku qabsannay? Waxay noo suurto galay ee faraha badan le Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waxay noo suurtogeliyey markaynu isku tashannay, aynu ismaqallay, inaynu noqonnay ummad bixisa cashuur dalkeega ay ku horumariso, danaheega ku qabsato, qarankeegana u keenta hiigsiga ay hiigsanayso. Waana mid aan uga mahadnaqayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gees ilaa gees, ka soo degaya, ka dhoofaya, ka dalka ku dhaqan, intuba inay bixiyeen cashuurtii ku waajibtay. Waana ta ay noo suurtogelisay maanta inay madaxweyneyaal doorasho isku beddelaan. Madaxweynihii u dambeeyey ee hadda Jamhuuriyadda Somaliland talada wareejiyey, Muuse Biixi Cabdina, uu ahaa madaxweynihii hirgeliyey in doorashooyin iyo diiwaangelin laga maalgeliyo khasnadda dowladda oo ah cashuurtii ummadda. Waa wax aada u weyn runtii. Madaxweynaha maanta joogaana si uu usii amba qaado tallaabooyinkaa ka horreeyey oo qarandhis ahaa in cashuurta uu ummadda doorashooyinkeega ugu qabto, waxaa suurto gelinaysa kullamaa aynu hirgelinno inaynu cashuurteenna korinno oon bixinno. Markaa cashuurta aynu bixinaynaay waxay noo keenaysaa inuu qarankeennu horumaro. Mas-uuliyiinta qaranka u xil saaran inay cashuurta iyo ammaanada qaadaanna waxaa laga rabaa wixii ay ummadda ku aaminayeen oo ah in ay ku dhacdo meel ammaano ah, ummaddana wax loogu qabto. Markaa markaynu helno ammaano iyo ummaddeennii oo marka horeba u hanuunsanayd inay cashuur bixiso, waxaynu helaynaa in qarankeennu halka uu hiigsanayo iyo meel ka sii fog uu gaadho. Markaa muwaadin, cashuurtaadu waxay qaranka Somaliland u tahay inay horumariso, dalkaagana dhisto, qayrkeenna aynu ku dhaafno cadow badanna maanta oo maanta ee wixii Jamhuuriyaddii Soomaaliya laysku odhanayay waxaynu ku dhaafnay inaynu dad ahaan isku tashannay, qaranna noqonnay. Ilaa maanta 35-kaa sanno Jamhuuriyadda Somaliland jirtana waxaa iyaga quudisa beesha caalamka waxaa loogu yeedho oo danahooga u qabata. Kulamaa aad waxa weeye quudkaaga lagu go'aamiyana, qaraaradaada adigu ma yeelanaysid. Cashuurtoo la bixiyaayey waata qaraaradeeda ay Somaliland iyo go'aanadeeda masiiriga ah ay gaar kula noqotay. Muwaadin, cashuurtaada bixi. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa ummaddu si ay u aaminto inay cashuurtaasi meel ammaanala ku dhacdo, qarankana wixii ummaddu ka filaysa ay ugu qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan odhan lahaa maanta arrinkan ku saabsan cashuuruhu inay cashuurtu tahay muhiimiyadda ugu weyn ee dowladdu ku shaqayso, ee dowladii waxay wax ku rangaraysaa ama ay ku maamushaa waxay tahay cashuurta. Cashuurta waa waxaynu ku dhisano infrastructure-ka, serviceskii adeegyada bulshada la siiyo oo dhan waxay ka timaadaa cashuurta muwaadiniintu bixiso ee dadkeeda siiso iyo dowladdeeda. Cashuur la-aanna dowlad soconaysaa ma jirto iyo waddan hagaagaya. Marka cashuurtu waxa weeye Tiirarka tiirka ugu weyn ee ay dowladii ku maamusho howlaheeda. Marka waxaa loo baahan yahay in haddaynu nahay shacbigii iyo baaxmushtarigii iyo dadkii oo dhan inaynu dadaal weyn gelinno inaynu cashuurteenna bixinno, inaan waxba iyo shaqaale iyo nabadgelyo iyo security midna aanaynu shaqaynayn haddii aynanu cashuurteenna bixin. Dowladduna waxay ku shaqaysaa waa cashuurta inaga ururinayso ee waxaasoo service inoogu qabataa. Marka shacbigeenna waxaan kula talin lahaa, ku yariyo ku weyn, inaynu dadaal xoog la iska saaro.